Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tabintan waxaan diiradda ku saari doonaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka, kulamadu la qaatay madaxda ugu sarreeya dalkaas, heshiisyada ay wada galeen dowladdaas, maxaa faa'iidaha ugu jira shacabka Soomaaliyeed. Xoga xasaasi ayaanu halkan kugu soo gudbin doonaa ee fadlan muuqaalka sheergaray, saaxiibadada kala gaarsii, boggeena falogalay, sidoo kale YouTube-keena kusoo biir si aad u hesho xogo iyo macluumaad dheeriya oyna halkan ku baahin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay madaxweynaha isku-tagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed. Kulanka labada madaxweynaha ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashi ee labada dhinac, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka muwaadiniinta, bixinta dalku-galka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad gaara siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka, diiraddana la saari doono wax kasta oo tabashada dowladaha kala qaba in la hagaajiyo dhanka diblomaasiyadda. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxweynaha ku wehelinaya kulankaas uu la yeeshay dhiggiisa dalka Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii afaraad ku hoyday dalkaasi. Wararka saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya ayaana sheegaya in xubno ka mida wafdiga laga helay COVID-19, inkastoo ilaa iyo hadda aysan Villa Soomaaliya wax faahfaahina warkaasi soo yara ka bixin. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la qorsheeyey in lagu soo koobo 2 cisho, balse waxa uu qaatay waqti dheeraad ah oo la aaminsan yahay inay sababtu tahay xaaladaha karantiilka ee la geliyo xubnaha la socday madaxweynaha oo laga helay cudurka COVID-19. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaqaale ugu deeqi doonto abaaraha Soomaaliya kadib wadahadalka Abu Dhabi ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaa Soomaaliya ugu deeqday 20 milyan oo dollar oo abaaraha loogu talagalay, waxaana si toosa loo marsiin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska labada dal ay kala seexdeen ee deeqda lacageed ee dowladda Imaaraadka ugu deeqda abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa yimid socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib uu ku tegay dalkaasi. Qodobada ugu muhiimsan ee labada dhinac kala seexdeen ayaa kala ahaa: kow, Imaaraadka oo xayiraadaha ka qaadaya fiisooyinka Soomaaliya la siin jiray oo waayihii dambe xayirnaa. Labo, Soomaaliya iyo Imaaraadka oo yeelan doona iskaashi amni. Saddex, dib u soo bilaabidda duulimaadyada shirkadaha Imaaraadka laga leeyahay sida Fly Emirates oo ka howlgeli jirtay dalka. Afar, in dib loo furo isbitaalka Sheekh Sayid oo sanadka 2018-dii loo xiray khilaafka dowladda Farmaajo Imaaraadka ka dhex baxay. Sidoo kale waxaa dalka imaan doona wafdi heer sare oo ka socda dowladda Imaaraadka si loo fuliyo heshiisyada labada dhinac, waxaana loo xilsaarayaa guddi isku dhafa oo labada dhinac ka kooban, sida qoraalka lagu shaaciyo Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Mudane Maxamed bin Zaayid. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iskaashiga labada dal. Waxa ayna labada madaxweyne isku raaceen in iskaashi buuxa ay labada dowladood ka yeeshaan xagga ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta. Arrimihii la isku afgartay waxaa ugu waaweynaa: kow, 20 milyan oo ay dowladda Imaaraadka ugu deeqday abaaraha, taasoo la dhex marin doono dowladda Soomaaliya. Labo, in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisaha Imaaraadka. Saddex, inay dib u bilaabmaan duulimaadyadii airlineska Imaaraadku ay ku iman jireen Soomaaliya. Afar, waxaa dib loo furi doonaa isbitaalkii Sheekh Saayid oo ahaa mid si bilaash ah ugu adeega dadka Soomaaliyeed. Shan, in wafdi heer sarreeya oo Imaaraadahi ay soo booqdaan Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne isku raaceen in la samayn doono guddiyo isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya arrimahaas. Madaxweyne Maxamed bin Zaayid ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii ay u fidiyeen, waxa uuna soo bandhigay doorka ay dowladdiisu ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalkeena, horumarinta adeegyada bulshada iyo arrimaha ammaanka oo ah caqabadda ugu weyn ee hortaalla dowladnimada Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaruhu, isagoo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan wadamada xiriirada soo jireenka ahi ay Soomaaliya kala dhexeeyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo usbuuc ku dhow ku maqan dalkaasi, iyadoo la ogeyn waqtiga rasmiga ay kasoo noqon doonaan.
Waxaana jiro kulamo kale oo ay madaxda dalkaasi la qaadan doonaan wafuudda la socota madaxweynaha iyo isagaba. Dowladda Imaaraadka oo ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay xiriirkooda ahayn mid wanaagsan kala dhexeeya Soomaaliya ayaa haatan muuqataa galaangal cusub oo ay bilaabeen, taas oo meesha ka saarayso booskii ay ka jirtay Soomaaliya Qatar ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay, oo ahayd dowladda saaxiibka dhow ee laaheed ee Carbeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii haatan dalka baneeyey. Dowladaha Carabta ayaa haatan tartan xoogan ugu jira gudaha Soomaaliya, iyadoo lala kala safanayo madaxda xilka hayso. Waxaana sidoo kale la ogyahay in Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo inuu safar kale dhankiisa uu ku tago dowladda Qatar, walow Qatar saameyntii Soomaaliya ee sanadyadii lasoo dhaafay aysan sii lahaanayn sida muuqato. Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar ayaa haatan muuqato tartan xoogan oo ay gudaha Soomaaliya ugu jiraan kala hanashada hoggaanka ugu sarreeya dalka, walow aan la ogeyn halku dagaalka xeefaaltan ee siyaasadeed ee dalalkaasi uu ku dhammaan doono. Wafdiga madaxweynaha ayaana ku sugnaan doona intii maalmo ah dalkaasi, iyadoo kadibna gudaha dalka ay kusoo noqon doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filaya inuu safaro kale uu ku tago wadamada Turkiga, Masar, Kenya, Qatar iyo dowlado kale. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal tabintan gaarka. Fadlan muuqaalka sheergaray, saaxiibadooda kala gaarsii.